بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, marka koowaad iyo mar labaadba Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygii na soo waafajiyey salaada maqrib inaan jamaaco ku tukanno, masaajidkan barakaysanna nagu soo kulmiyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Jannatulfirdowsa inuu Ilaahay nagu jamciyo maalinta aakhiro, camalkeennana Ilaahay hana waafajiyo, camal wanaagsan oo la aqbalay Allah nooga yeelo. Waxaan walaalayaal intaa ka bacdi u mahad celinay ee imaamka masaajidka Sheekh Axmed Ugow, culimada masaajidka oo sheekheenna uu u horeeya Sheekh Cabdalla Cuthmaan, Allah yaxfada, ikhyaarta iyo odayaasha noo ogolaadeen caawa inaan kelimad isku soo jeedinno, isdhegaysanno. Waxaa nala joogaa sheekheenii barakaysnaa, Ilaahay ha noo xifdiyo cimrigiisa inta dhiman, sheekheena Sheekh Cabdallah. Annaga ardadiisii baan aniga Sheekh Axmed Duubow. Sheekha Ilaahay ha barakeeyo. Runtii wuxuuna geliyey tacab khaas ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa camalkaas wanaagsan iyo dacwada barakaysan ee muddada dheer uu soo waday inuu Ilaahay ka aqbalo, adduunkana Ilaahay ku ceebasturo, aakhirana Ilaahay janno ku geeyo, annagana kuwii ka faa'iidaystaan oo waddadiisii mara Allaha naga yeelo. Walaalayaal, intaa ka bacdi masaajidka caawa nadwa cilmiyeed baa ka jirta, siduu imaamka noo cilaamiyey, waxayna ku saabsan tahay mukhaadaraadka iyo anwaacdiisa, adduun iyo aakhira dhibka laga dhaxlo, waxyaalahan loo yaqaana maandooriyaha, bimacnaa maankii bani aadamka ayuu doorinayaa, caqligii iyo maskaxdii buu bedelahayaa, saasaa loogu bixiyay maandooriye loogu bixiyey. Marka mowduuceenna wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha muqaadaraadka ah, caaqiba xumada adduunka looga dhaxlo iyo ciribtiisa dambe aakhara, qofka hadduu ka toobadkeeni waayo oo adduunka intuu joogo uu ka soo noqon waayo, cirib xumada uu aakhara la kulmahayo. Waxaad ogtihiin khamriga iyo anwaacdiisa iyo maandooriyaha iyo anwaacdiisa. Aayaddii Qur'aanka ee Suuratulmaa'ida markuu Ilaahay ka hadlay, Ilaahay wuxuu ku soo khatimay lacallakum tuflixuun. Markuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalaslaam waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun, buu Rabbi subxaana wa tacaala. War dadkiina mu'miniinta aho, mayn ahaanin khamriga iyo turubka iyo qamaarka iyo asnaamta la caabudahaya Ilaahay qayrkiisa iyo aslaamtan aad wax ku qaybsanaysaan waa un rijsun min camali shaytaan, waa camal shaytaan, fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun, buu Rabbi subxaana wa tacaala. War ka dheeraada, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaane. Halkaa marka waxaad garani maandooriyaha haddaad ka fogaato inaad liibaani adduun iyo aakhiraba. Inuu shay xun yahayna waxaa kugu daliil ah asnaamtii baa la raaciyey, asnaamtii iyo waxyaalihii Ilaahay sokadiisa la caabudahayay iyo asagii baa la xiriiriyey. Dad baa waxay u qabaan inuu wax sahlan yahay, waa quutul awliye iyo wax baa lagu mudaalacaystaa iyo fahmaa laga dooni iyo yacni fikirkan isku dhaafiyaa iyo waa rijsun min camali shaytaani lacallakum fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Wax Ilaahay asnaamtii asagiiba la xiriiriyey, maxaa fahmo aho ku jirtaa? Maxaa quutul awliye aho ku jira?
Waa quutu lawliyaa ma waa quutu shaytaan wey. Ilaahay wuxuu yidhi fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Cumar ibn Alkhadaab markay aayaddaas soo degtay wuxuu yidhi intahaynaa, intahaynaa, intahaynaa. Qofka muslimka ah saasaa laga rabaa markii aayad qur'aana ama xadiid rasuul loo sheegay calayhi salaatu wasalaam siday tahay inuu u qaato. Qofka muslimka ah saasaa laga rabaa inuu mar walbaba uu u hoggaansamo. Walaalayaal, nabigeenna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex qola Ilaahay dembigooda ma dhaafo. Saddex qola nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni ciqaab daran bay leeyihiin bur nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, jannana ma galaan. Nabigeennaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddexdaa qolo janno ma galaan. Waa xadiis saxiixa. Saddexdaa qolo een jannada gelin yay yihiin? Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddexdaa waxaa ka mid ah mudminu lkhamri, qofka khamriga daa'imo. Hadda khamriga midkan hadda jubbadaha ku jiro keli a looma yaqaano. Khamri maxaa la yidhaahdaa? Alkhamru maa khaamara alcaql, wax walba oo maskaxda bini aadam ka bedelo waa khamri. Kiisa yar iyo kiisa weynna waa xaaraam. Ama adiga koobab ka cab, ama burtubaa ka ah afka geli, ama xabad qaada calali ruug, faqaliiluhu waxaa weeye wa kathiiruhu xaaraam. Nabigeena muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wax walba oo caqliga bini aadamka bedela waa xaaraam. Ila caqliga bini aadamku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha daruuriyaadka ah ee diimaha islaamka lagu ilaaliyey. Marka khamri waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo caqliga bedela. Qofka marka khamriga daa'imo, nabigeena wuxuu yihi janno ma galo. Midka labaadoon jannada gelina waa qaadicu rixim, midka qaraaba goyska ah. Qofka qaraaba goyska ahoo riximkii iyo ehelkii iyo qaraabadii gooyana, isagana nabigeenna wuxuu yidhi janno ma galo. Qofka saddexaad oon jannada gelin waa qofka sixirka rumaysan buuru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uba arkaba sixirka inuu yahay manfaca iyo wax wax lagu gaaro ama wax lagu dhibo ama wax lagu dheefsado ka mid. Saddexdaa nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam janno ma galaan buuru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, khamriga waxaa la yidhi inta xun buu hooye u yahay, waa ummul khabaa'if baa loo yaqaanaa. Qofka hadduu khamri cuno ama khamri cabo, waxa xun oo dhan buu dabaashaa, aafo oo dhanba asagaba gacantiisa ku jirtaa, aafo oo idilba asagaaba hooye u ah. Hooyada waxaa looga cabbiray hooyada oo wax naxariis badan, ilmahay soo dumtaa, way isku dhajisaa, way la saaxiibtaa. Marka haddaad khamri iyo anwaacdiisa aad cunto, intii xumayd oo dhan baad la saaxiibtay. Waxaanad ogaataa markaad khamri samayso xumaanoo idil inaad samayn. Waqtigii Cuthmaan ibni Cafaan amiir almu'miniin radia allahu canhu, yaa waxaa la yidhi gabar baa nin waxay ka codsatay inuu makhraati u noqdo. Nin fiicnaaba waxay tiri bal igu yeera makhraati ha ii noqdo. Yani khamriga xumidiisa annagana hadda waaba reemagaalnimaba, ikhyaartii iyo raggii odayaasha oo waxaad arki meelo aan munaasab ahayn jilbaha dhiganayaan. Kii sodoga ahaa ee sharafta lahaa waba kaaba dugaha ka sii jeedo. Waxaad ogaataa xumaanoo idil furaheedii baa gacanta lagu geliyey. Wax aad ka fiirsan ilmahaadii iyo xaaskaadii iyo awlaaddaadii ayaad hilmaami. Khayru mas'uul baad noqon maalintaad waxaa faraha la gasho. Ninkii waxaa la yidhi gurigii buu imaaday. Islaantii waxay amar ku bixisay qolka markuu soo galaba gabar yarba waxay tiri oo jaariyada hoosta ooga xir, qolka kale markuu soo galaba ku xir, ilaa gurigii u dambeeyey uu ka imaaday. Waxay ka tiri dhegayso, ani makhraati kaama rabi, waxaan kaa rabaa saddex mid un soo gal. Alkhamru umu lkhabaa'ith, saddex mid un soo gal. Inaad ani iga zinaysato, walaa taqrabu zinaa Innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila buu Rabbi subxaana wa tacaala. War ha u dhowaanina zina, inaad ani iga zinaysato ood xumaan igu samayso, cunugan yaree meeshaa jiifa inaad disho oo naf aad goyso, iyo inaad koobka khamriga aad cabto, saddexda kii ku roon soo gal. Alkhamru umulkhabaa'ith. Ninkii wuu fikiray, wuu arkay inuu shirqoolan yahay. Wuxuu yidhi zine ooma dhowaan kartid, waa shay aad u xun, Ilaahay faaxisho uu ku tilmaamay. Naf ma dili kartid mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha wey. Sho wuxuu yidhi khamrigaa dhaamaa, khamriga inaad iska cabto, mijinta jaadka aad iska cunto, yaa show dhaantaa. Wuu xisaabtamay, adigaba hadda saan baa la arkay inay kula noqoto. Wuu miisaamay, show wuxuu yidhi khamrigaa dhaamaa, khamrigii buu cabbay, wuu waashay. Hadda soo dadkeenna ma samay markay qayilaan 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 maxay sameeyaan? Wax oo dhan ba cagtuu marin. Habeennima la arkaa intuu yaas inuu webiga galaba, warna iskama hayo. Nin saaxiibkaa wuxuu ii sheegay, nin baa show intuu qayili qayli walaalkii gurigiisu jooga, yuu yidhi musqusha ma aadid, ta musqusha gala yuu maryihii kaga soo dhex tegay. Markaasuu irid buu soo fadhiista. Gabadhi waxay rabtaa carruurta inay canjeero ilmaha u dibto oo iskuulka u dirto, dumaashigeed baaba qaawan oo iridda saa si daanyeerka u kuudaaba. Ninka ma nin maskaxaya ninkaas xalay oo dhan buu balaayo liqahaye, maankii baa tegey, maskaxdiibuu ku ciyaaray. Waxay ka tustay isagoo qaawan guriga iriddiisa inuu soo fadhiisto. Yar dad baa waxay u qabaan yacni waxaan wax sahlan inuu yahay. Nin sheekh culimada annada ka mid ah muxuu noo sheegay, nin baa intuu qayilay qayilay wuxuu u wareeray, khamiisku iska bixi intuu kula baalku kulayl badan buu leeyahay, soo intay biyo cabayaan ee balay caano cabayaan soo ma arag. Khamiisku iska bixi, wuxuu rabaa inuu musbaarka uu surto. Daqsi yaroo meel ku dhegan buu arkay, daqsigii buu daba socdaa, khamiiskii buu la daba socdaa. War ma ninkaasaa sodog noqon kara? Ma ninkaasaa gabadh islaam lagu aamini kara? Ma ninkaasaa reera duq u noqon kara? Ma ninkaasaa oday dhaqameed noqon kara? Nin daqsi daba socdo, wuu buubi meel buu ku degi, waa daba socda, khamiisku la daba socdaa. Waa nin xayraan oo waalan weeye. War muqadaraadka waxaasaa laga dhaxlaa niman yahow. Dadkii ku soo gubteen la sheekayso. Wixii baa weli rag ikhyaare iyo dad wanaagsan laga kari laayahay. Haddaad ka toobad keeni weyso oo sidaa aad ku dhimatana khatarteeday leedahay. Ninkii khamrigii buu cabbay, wuu waashay. Gabadhii buu ka sinaystay, cagtuu mariyey, cunugii yaraana meeshii buu ku dilay, waa nin waalan oo khamraysan. Saddexdii dembiba waa sameeyey. Alkhamru umu lkhabaa'ith. Inta xun oo dhan markaad afka saarto, intii xumayd oo dhan baad cagta saari. Intii xumayd oo dhan baad cagta saari. Waana khataro. Waxaaba la arkaa marka dambe intaad wareerto inaad ilmahaadi disho ama waalidiintaadii aad dishaba. Waa caaqiba xumida adduunka looga dhaxla, tii aakhiroon la gaarinba. Tii aakhiroon la gaarin waa caaqibada adduunka looga dhaxlo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo Cabdullaahi ibni Camar laga soo guuriyey xadiis nabigeenu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigeenna, man taraka salaata, ninkii salaada ka taga asagoo wareersan oo aan waxba iska ogeyn, ninkii ka taga, yacni dad baa hadda waxay sameeyaan say meelaha u fadhiyaan, yacni qofkan inuu miyir qabin waxaad ka ogaani 8 saac oo habeennimo, 9 saac oo habeennimo. Ikhyaarta maxaa lagu yaqaanaa intay cisho tukadaan oo carruurtii wixii la kala habay in la seexdo soo maaha. 8 saac oo habeennimo meelaha haddaad tagta faynuus yar baa u daaran. Goormuu seexan rabaa? Goormuu reerkiisii iyo ciddiisii iyo wixii kale ogaan rabaa? Salaada subax marka loo soo socdo asaga daba mari. Qaar baa hataa waxaa la arkaa awlaaddoodiiba inay garan waayaanba. Maxaa yeelay ilmaha markay iskuul u socdaanna wuu jiifaa, markay ka soo raaxa waxayaan asaga muxuu qaatay boorsadiisii yareedoo meeshii buu aaday. Soo ma arkaysaan walaalayaal? Yacni waa nin nool oo haddana aan nolosha aan war u hayn. Waa nin adduun joogo oon hadduna adduunyo aan war ka haynin, aakhirana iyo waxa jirana aan war u haynin. Yacni bahalka dhibka uu qabo, nin ummaddii hore ah oo Cawaam la yidhaahdaa wuxuu yidhi, maalin baan magaalo imaaday buuri, magaalaan imaaday, magaalo degan ayaan imaaday buuri. Magaalada dhinaceeda qubuur baa ku taallaa buuri, qubuur bahalka yacni dhibka uu qabo walaalayaalow, dad baa u qabaan muqaadaraadka wax sahlan inuu yahay.
Muxuu yidhi magaalada qarkeeda qubuuraa ku yaallaan. Wuxuu yidhi casarkii markii la gaaray qabri unbaaba kala dillaacay, waaba kala dhambalmayba. Qof baa ka soo baxay, inta qaarka hore ah waa qaar bani aadam, waa qaar dameer wey, inta qaarka dambena waa bani aadam. Saddex jeer buu intuu afka kala qaado yuu sidii dameerkii u dhawaaqi, godkiibu ku noqon, wuu isku daboolmi. Inta qaarka hore ah waa dameer, inta qaarka dambena waa bani aadam. Saddex jeer buu sidii dameerka u qaylini, haddana godkiibu ku noqoni, qabriga waa isku imaani. Waan yaabuur, waa nin magaalada ku cusub. Islaam baa ay tiri buuri, ma arkaysaa maamadaa waayeelka ee meesha hararka iyo waxaan iskaga dhabanayso? Haa, hooyadii wey. Orda bal soo weyti. Maamada u tegay, waxaan muxuu yidhi maxaa dhacay, sabab maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi wiilkan, waxay tiri maamada, wiilkan muqaadaraadka iyo waxyaalahan uu cuni jiray. Hooyadii baa marka waanin jirta, war wiilkaygiiow, war goormaad waxaan dayn, war goormaad salaadaha tukan, war goormaad ummadda gaari. Wuxuu dhihi bay tiri, horta sidii dameerkii maxaad ugu qaylisaa? Waa xayraan wey, xayraan, maxaa ma kala og. Hooyadii buu leeyahay sidii dameerkii maxaad ugu qaylinaysaa? War hooyo, ayadana de waa wax wax dhalay. Hooyo iyo waalid iyo aabba waad aragteen, xumaan kulama rabto, dhibaato kulama rabto, wanaag iyo horumar bay kula rabtaa. War wiilkaygiiow, war goormaad waxaan dayn? Markaasuu wuxuu naga tag, maxaad sidii dameerkii ugu qaylisaa? Wuxuu yidhi bacdalcasar buu dhintay, maalin walba bacdalcasar qabrigii baa kala dhambalmi, meeshii buu ka soo dhexbixi, sidii dameerkii buu u qaylin, waa kaad arkayso. Walaalayaal, waxaa fiiri ciqaabka intuu dhan yahay, fiiri adduunkii baa sidaa loogu ciqaabayaa. Hadduu ka toobad keeni waayana, nabigeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa, dadka muqaadaraadka ayagoo cunaan ku dhintaan oon ka toobad keenin, dhinatalkhabaal meel la yidhahdaa laga waraabini. Xadiid kale wuxuu ahaa gabdhaha sinaystaan farjigooda dhacaanka ka imaado ayaa la quudin maalinta qiyaamo. Oo fiirso, mililkii iyo dhacaankii iyo wasakhdii ehlunaar oo dhan ka imaatay ayaa afka loogu shubay. Urka waxaa lii ka soo baxayo oo ma dhowaan kartid baa lii. Waxaasaa intii la kaydiyo oo la kaydiyo oo la kaydiyo ayaa quud ahaan loo siin buri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nooc ciqaab ah wey, waa nooc ciqaab ah. Qof bini aadam oo Ilaahay karaameeyey, walaqad karramnaa bani aadama, Ilahay sooma dhihin heerkaa inuu gaaro. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin. Ilaahay wuxuu sheegay bini aadamkii suuratii ugu qurux badnaa in laga abuuray, haddana maxaa la ninka ku toosnaan waayo oo jidkeedii mari waayo, asfala saafiliin baan Ilaahay u celinaynaa buuri. Adigii bani aadamkaaya karaamaysteen ee Ilaahay u yidhi walaqad karramnaa bani aadama, ayaa waxaad gaartay heer dhacaanka bani aadamka ehlu naarka ah ka imaada in lagu quudiyo. Waa wax adiga aad mutaysatay oo labadaada gacmood aad kula imaatay weyn. Marka walaalahay, waxaa loo baahan yahay inaad fiirsato maalmahan adduunka aad joogto, maalmahan adduunka aad joogto inaad fiirsato oo xumaanta aad ka gaabsato. War goormee ayuu caqligaada ku gaarsiin doona xumaanta inaad ka reebato? Goormuu cimrigaada, Ilaahay cimri buu ku siiyey, aakharana waa lagugula xisaabtami. Ilaahay fiiri nicmada Ilahay iskugu kaa daray. Ilaahay bani aadam buu kaa dhigay, caafimaad buu kugu daray, diin iyo kitaab baa lagu siiyo. Ilaahay muslim, fiiri islaamnimada, nicmada fiiri islaamnimada, fiiri barwaaqadan aad ku jirto, lacag laguma helo, Ilaahay baa kuu dooran subxaana wa tacaala. Rubamaa yawadu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Ilahay baa sidaa gaalada markay aakhare arkaan maxay tamaninayaan? Low kaanuu muslimiin. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Tii buu Ilaahay u dooray. Caafimaad baa Ilaahay ku siiyey, lixdaada lixood buu Ilahay ku siiyey. Caqli buu Ilaahay kugu daray oo kuwa waalwaalan meesha hoy u ah waad aragtay. Inbaa xanuunsan oo beeb wax lagu siiyaa, inbaa caafimaad loo waayo oo la iska soo dhigay. Lixaadkii baa kuu dhammaystiran, caqli baa Ilaahay ku siiyey, diin baa Ilaahay ku siiyey, islaam buu Ilaahay kaa dhigay. War intaasoo dhan hadday ku celin weysa aakhire ka war, ma cudurdaar baa jira? Ya rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun, lagaama yeelayo. Intii lagu cudurdaarahayd buu Ilaahay gacanta kuu geliyey, markaas haddana ku dhowran weyse. Waxaana la sheegaa dadka maandooriyaha adduunka ku daa'imaan, mudminulkhamriga, cadaabulqabri daran inay leeyihiin, cadaabulqabri inay leeyihiin. Wuxuu yidhi Athar la soo guuriyey oo Ibn Xajar Alhaytami uu soo guuriyey, Cabdimalik ibni Marwaan baa waxaa nin buu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaad adduunka aragtay maxaa kugu yaab badnaa? Waxaad Carabta hore waxaa ka jiri jiray waxa la yidhaahdo dad qubuurta quftaan, dad qubuurta qufraan ayaa ka jiri jiray. Nin baa waxaa la yidhi intuu qabriga qufo oo meydka u tago iyo marada kafanka ah yuu ka soo siiban jiray. Taa lala yaabanaaba. Markuu dhintay wiilkiisi baa shaqadii ka dhaxlay. Duqi muxuu ku ekaa? Maradan buu ka siiban jiray. Wiilkii waxaa la yidhi maradana uu ka siibani, qofkii dumarana xumaan buu ku samayn ee meydka ahaa. Markaasaa waxay dhaheen baa leeyahay, raxima allaahu nabaasha laawa, ilaa uu kii hore qufan jiray u dambi dhaaf kanaba ka darayba. Nin baa wuxuu yidhi Cabdimalik intuu u imaaday qubuurahan qufan jiray, waxyaalo fara badan oo la yaab loo sheegay, laakiin waxyaalaha ugu naga khusay waxaa ka mid a, waxaan u imaaday buu yidhi nin silsilad lagu xiray qabrigii dhexdiisa, nin silsilad lagu xiray, qibladana laga jeediyey, cadaab darana la cadaabayo. Markaasaa naxay buuri, inaan qabri ka soo boodo ayaan damcay buuri. Markaasaa la ila hadloo la yidhi buuri, war maxaad u carari? War qofkan maxaa sidaa loogu cadaabi? Ma weydiisid? Markaasaa subxaan Allah, war qofkan maxaa sidaa loogu cadaabi? Waxaa la yidhi markuu adduunka joogay khamri daa'im buu ahaa, isagoon ka toobadkeenin buu ku dhintay, qabriga saasaa loo cadaabi. Aakhara dambe Ilahay waxun buu ku falay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay waa maaragtay, hadduu rabana iska cafin, haddii rabana uu ciqaabo. Laakiin qabrigii maxaa la sheegay? In la ciqaabayo. Xadiidkii Nebi Maxamedna waa kan noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankii Ilahay baan leeyahay lacallakum tuflixuun ayuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ka gaabsado khamriga. Cabdullaahi ibni Camar wuxuu leeyahay asar Cabdirasaaq uu soo saaray ya Cabdullaahi ibni Camar wuxuu yidhi yajii'u yowma alqiyaamati shaaribu lkhamri, maalinta qiyaame waxaa la keeni qofkii khamri cabka ahaa oo wejigiisa la madoobay. Waa Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas, saxaabiga jaliilka waxaa saale oo wejigiisi la madoobeeyey, waa la ceebayn ilaa macsiyu ku dhintay. Meeqa salaadood baa dhaafi? Xaya cala salaa, xaya cala alfalaax baaba ku adagba. Been la sheego iyo qabiil la isku dirdiro iyo balaayo iyo balaayo iyo balaayo unbuu maanta o dhan ku jiraa. Wejigiisi waa madowya, waa ciqaab, indhihiisina way beddelan yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Camar, dhinac dhinac baa engegan, sida qof maarata shalal ku dhacoo kale, dhinac dhan baa engeganoo isagoo dhanba dhinac dhinac buu u socdaa. Subxaan Allah, waa wax la yaab la wey. Intaa waxaa dheer buu yidhi carabkiisana waa la soo jiidoo jilba hoostooda ku dhacaya, ila waa carabkii balaayada xaaraamta ku daaqaya. Xaquu u diiday, qur'aan inuu ku akhriyo u diiday, sunnada Nebi Maxamed inuu ku akhriyo u diiday, inuu run ku sheeguu u diiday. Markaasuu la aaday meel aan loogu talagelin, carabkiina waa la soo jeeday. Markaas Cabdullahi ibni Camar wuxuu yidhi yasiiru licaabuhu, dhacaankii oo dhan baa ka shumaya afkiisa. Dhacaankii inuu kugu istaagaaba nicmee mogta. Hadda canjuuftan iyo candhuufta naga socota soo maarag, hadday kugu istaagi weyso waa dhiman ba, waad qallali. Waa nicmo macaan oo iska socota, mana dareemaysa. Laakiin ruuxaad arkaysaa lagu leeyahay dhacaankii candhuufta waa ka dhammaatay, waaba ciqaabba, dhacaankii baa socdaa licaabu. Markaas Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi waxaa qurunsan oo ka carari kulla man yaraahu, qof walba oo arka foolxumadiisa. Dhinac baa jaban, wejigii baa madow, carabkii baa soo fakaday, dhacaankii baa istaagi waaye, cid walba aragtaa ka carari buu Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas. Ka warraa marka walaalayaal, waxaa lagu sallidaa, waxyaalaha lagu sallidaa waxaa ka mid a qofka mudminulkhamriga ah oon joogta aakhara markuu imaado maba dhergaba, waa gubanayaa, waa hurayaa. Soo mina arkin kuwa hadda qayilaan wax ka biyo cab badan ma laha. Galaas baa ag yaalla, caanaa ag yaallaan, juus buu keeni, balaayuu isku dari, balaayuu liqi, balaayuu liqi, balaayuu liqi, maba dhergaba. Adigana waa xaalka halkooba casmadi haddaa cabta inaad iska dhergto, waa balaayo meel kale loo wado. Waxaa lagu yaqaanaa qofka cuno oon joogta ah. Maxaa nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaam, man shariba alkhamra ataa cadshaana, maalinta qiyaama wuxuu imaan asagoo ooman. Maalinta qiyaama, xadiis alimaam Axmed uu soo saaray, asagoo ooman ayuu imaan, mana dhergo. Maxaa waa geed baas, waa geed baas. Maxaa markaad cunto Xataa waxaa la sheegay inay maarata aakhara markay waxay cunaanba ay sii shubayaan, gadaal ay ka sii wadaan dhacaankii iyo wixii oo dhanba intii la waraabiyo, shajaratu zuquum fi asli aljaxiim markii la waraabiyo gadaal bay ka sii wadaan, gadaal bay ka sii wadaan, mana dhargahayo. Marka walaalayaal, waa arrin khatar leh. Waxaad qarsatana waa ku qarsadaa. Inuu wax ikhyaar ahayn waxaa kugu daliila qof cuni haddaad u imaato ma kugu soo dhoweyn. Wa min alcajab, waxyaala layaabka waxaa ka mid ah ninka ikhyaarta ah markuu qayilay wiilkiisa ooma ogolo. Somaara guriga markuu ku qayil caleenta ka dhacday ilmihi yara qaadan dhig buu leeyahay. Oo maxaad oga reebi? Adiga weynaabaaba ku tallaashay, adiga iskuma roon lafiisa fiir, kan yar buu oga naxahayaa, asagii baana ku halaagsamay oo ku gubtay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan ka waantowno geedkaa baas ee haddana nagu soo batayba. Magaaladeenna meel la maraa la la'yahay. Inta gaari soo gelinaysa waad aragteen. Hadda intii caleentii la iskala tegey horta ku kala imaaday, ku kalooba iskaba dhib yarba la iska darsan, kii geedahaba laga fiiqay ma ahaba. Beri way ku rafaasanaayeen berigi hore, ku laama waaweyn ay fiiqayaan maanta oo dhan oo sidii neef geelo aaran jooga saa u sariiganayeen. Waaba ku waxaaba jira maanta oo dhan uun aadihii ma qof malaria haysaa saa loo babin, saa unbuu dhulka u darsanba. Kaa waxaa leh haddaad af saarto wadwaalanba. Ka asaga waxaaba waa xayraan meesha u dambaysay. Meeqa waalan baa magaaladan joogtaa war laga hayn. Nin baa wadaada wuxuu ii sheegay Nairobi aan ka soo safray bur baalka baal fiican maaha. Wuxuu yidhi markaan soo galay gaarigii baska, cunug yar, gabar yar oo foodley baa wuxuu yidhi kol ridday tegi, kolla meesha u dambe way ooynaysaa. War cunugan yaa wataa? War cunugan wax sheegtaaba la waayo buur, wax sheegtaaba la waayo. Gabar baa tiri bal anaa eega gaaris ku simii, bal ani ii dhiiba. Waa foodle yar, waa gabar yar. Miingii soo mar, ka soo qadee, ka soo bax. Gaarisa markii la degay yuuba soo miirsaday ninkii gabadha dhalay. War gabadhaydii ma aragteen? Xayraan maanta o dhan kursi buu saaraa, balaayu liqay. Waa ilmi yaraa kol la tegay meesha u dambe kol irid warba kama hayo, waaba xayraan. Walaalayaal, xaddaa fiiriya, xaddaas xadda yacni qofku waxaa fiican. Nin baa wuxuu yidhi waxaan oga tagay qaad, nin macallin iskuul ah wuxuu yidhi sheekhow waxaan oga tagay bahalka qaabdarridiisa, habeen baan xayraamay buu. Habeen baan, waa dadka hadda ka sheekeeyaan, waan xayraamay buu. Nin baan markaa isla qayilaynaa buu. Wuxuu yidhi waan ku siqi, wuu iga sii siqi, waan ku siqi, wuu iga siqi. Markaasaa waxaan tegaynaa buu ardayga kore bannaanka. War maxaa dhacay hebel, maxaa dhacay, war niceli bal gogosh baan ku soo noqonaynaa buu. Haddana halkii baan ka bilaabi, waan ku siqi, wuu iga sii siqi bur asagina, anna waan ku siqi, asagina wuu iga sii siqi. Waxaan tagaynaa bur guri riddiisa bannaanka. War hebelow maxaa dhacay, war bal niceli. Saan sidii waa in buu waaga nooga baryay buu. Go'aan waxaan qaatay buu waan kuu sheegi dib dambe inaan qaad ugu habeenkii baan ka tegay buu. Ilaahay baa mahadla. Fiiri walaalayaal, dadka wax ma lagu aamini karaa? Ninka gabar ma lagu dari karaa? Ninka gabar u dhalay ma nikaaxi karaa? Warba kama haye, waaba nin waalane. Waxaasaa tuuranoo haddana ikhyaar u naqaanaa. Tii aakharana way kusii sugay. Ceebta adduunyada waxaa dheer, tii aakharana way kusii sugay. Walaalayaalo, waxaa loo baahan yahay maankaada ha ku deeqo, maankaada ha ku deeqo. Macsiyadaa xunna ha laga waantoobo, ummaddana ha laga waaniyo. War dadba waxay ku leeyihin ilmaan ku biilanayaa. Nabiganna wuxuu noo sheegay maradii laga gato shay xaaraam naarta unbay siyaado kugu tahay. Ilaahay wuxuuna amray waxa dayibaadka inaan cunno, kuluu min adayibaat wacmaluu saalixa. Goormaa khabiif inaad cunto Ilaahay kuu dardaarmay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilmo laguma korsan karo, xalaashi baa kaa badan. Sadaqa kalama bixi kartid, masaajidka ma dhisi kartid, taxfiidka ma dhisi kartid, mare kama gadan kartid. War xoolahaadiiba waxaa la ii sheegay nin reer Nairobi ah markuu xajinayo, xajka aadayo, wuxuu dhihi baa dadka qaraabada ee tabarta yar wax iskugu kaysoo dardara aan ku xajiyo. Waana taajir diyaarado qabo. Maxaa xoolihiisa uga xajin laay? Niman culimo u tago waxaa le xoolahaada kama xajin kartid, 100% waa xaaraan. Xajkii inuu aadana wuu rabaa. Ila nabigana wuxuu noo sheegay markaad xajka aatood labayka allaahuma labayka tiraahdo, waxaad ku xajisay xalaalta waa laga aqbali, hadduu xaaraan yahay laa labayka lagu leey. Wuxuu ogaaday wixiisii inuu ka xajin karin. Markaasuu dhihi bala kuwa qaraabada ee wixiina xalaasha ah neefafka geela dhaqataan laba laba iskugu kay soo dara. Soo ciqaab adduun ma xoolihiisii ku dhimanaya fiir, waa xaaraan, ayagoo dhan kama xajin karo.
Aakharana oo ka intaasoo garoofaa laga dhisay, sadaqa ma leh oo cibaado ma leh, waa lagu gubanayaa. War ilma haddaad korsanayso, intaasoo dariiq baa kuu bannaan inaad ku korsato, intaas oo jid baa kuu furan. Hadda markaad magaaladana dhinacan hoose madowga u badan yihiin aad tagto, waxa ku dayacan waa dad Soomaali, waxa ku dayacan waa dad Soomaali. Xoolaheenna hanti meeqaa gashaa? Inta maanta qaad naga gasha hadday noo soo noqon lahayd, reer Gaaris oo dhan waa taajiri lahayd. Waad arteen gaariga meeshuu ka soo galo, meeqa gaari baa soo gashay, xoolaheenna oo dhan meeshaasay ku dhammaadeen. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay mawduucan in la iska kaalmaysto rag iyo dumarba oo loo sacyo sidii lagu dabarjari lahaa. Gaaladii baa intay fahmeen sharkiisii iska dha waddamo waxaa jira laga gooyey oo le qaad lama soo gelin karo. Soomaalina wax ka qaad cun badan waaba la la'yahayba. Berga hore Yamantaaba lagu sheegi jiray inay qodobka koowaad Yamanta ay yihiin, hadda Soomaalida waaba ka dartayba. Haween qayili baa soo baxeen, raggii intii la iskala tegay oo rag marqaamay baaba la kari waaye. Islaan marqaantay goormay ilmo dhaqan, khatarteeday leedahay. Marka walaalayaal, culimo badan baa sheekhayga yaa iga dambeeyaane, waxaan isku dardaarmaynaa cudurkaa iyo aafadaa inaan Ilaahay ooga cabsanno oo magaaladeennina waxaa baktiga ah aan ka dahirno oon gacmaha iska qabsanno oo qof walow qofkaad wax u sheegi karto aad u sheegto. Xal maal buu galaaftay, nafti buu galaaftay, intii daruuriyaadka waa galaaftay. Kuwaa ku ilka beeleen, halka iligaa shan neefoo geela jooga ayaa ku tegey, cid loo raacana mala. Maalkii baa tegey, jirkii baa tegey, naftii baa, cirdigii baa dhintay oo afxumiyi aflagaada intay taallaa meel kaleba ha u dooni. Ayaga iskuma roon, ciday u roon yihiinna lama arko. Marka walaalayaal, maantana waa adduun, berrina waa aakhira. Qof walowna waxaa shaqaysata inbaa kaa horreeya, qof walowna waxaa shaqaysata inbaa kaa horreeya. Aan Ilaahay ka cabsanno, cudurkaa magaalada ka batayna aan isku kaalmaysanna saan u dabarjari lahayn. Wakhtigaa qariib ahoo laba culimo ay sii sugayaan. Ani kelimadaydii intaasaan kusoo koobi. Wabillaahi towfiiq, wasala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.
الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الإسلام، aniga insha Allahu tacaala waxaan diiradda saari doonaa daroogada sheeqi iga horreeya uu aadka u faahfaahiye. Daroogada maanta bulshadeenna aad bay ugu faaftay, miyi iyo magaalaba aad bay ugu faaftay, meel meel dhaanta ma laha. Aniga marka cinwaankayga waxaa weeyo daroogada noocyadeeda kala duduwan bulshada inay ku faafto maxaa sababe? Shay walba sabab buu leeyahay. Daroogada inay nagu badato asbaabaha keeneen waa maxay? Seena looga hortegi karaa? Marka koowaad, haddaad aragta bulsho daroogada noocyadeeda kala duwan ay aad ugu faafte, daroogada way noocyo badan tahay. Qaar waxaa jiraa la cuno, sida geedkan qaadka ee musiibada Soomaalida ku noqde. Daroogada qaar waxaa jirtaa la cabbo, sida bahasha khamrada la yidhaahdo. Daroogada qaar waxaa jirtaa cirbado ahoo beryahan dambe dhallinyaradeenni lagu aafeeye oo jidhka layskaga mudo. Noocyadaa badan bay leedahay daroogadan. Marka bulshada inay ku faafto asbaabo ayaa keenaa. Asbaabaha keenaan daroogada inay badato bulshadana ay ku faafto waxaa kow ka eh waa cudurka jahliga la dhaho. Qofka daroogada markuu isticmaalahayo waxaa laga yaabaa inuu iska indha tiro cawaaqiba xumada ka dhalani. Hadda wuu isticmaalahayaa, hadda wuu marqaansan yahay, stress badanoo uu hayaa laga yaabaa inay ka qaaddo, laakiin hadhow dambe maxay raad xun oy ka tegi doontaa qofka ma garanahayo. Shayga hadduusan qofka garanaynin dhibaatuu keenaa. Carabtanu waxay tidhaahdaa almar'u caduwun limaa jahil.
Qofka wuxuusan garanaynin cadow buu u yahay. Qofkan hadda daroogada isticmaalahaya noocyadeeda kala duwan, daroogadan intuu isticmaalin cirib xumada ka dhalani hadduu fiirini lahaa muusan ku dhaqaaqeen. Midka qayilahayo, qayilka waxyaabahan xune uu dhaxalsiini doono hadduu dib u fiirini lahaa muu qayileen. Asbaabta marka sababka koowaad daroogada inay badata keeni waxaa weeyo dhibkeediiba in badan muxuu ahaaye ma ogaan. Kaa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee keenahayo daroogada inay bulshadeenna ay aadka oogu badato waxaa weeye dad xunxun oo lala saaxiibo. Dhallinyarada hadda daroogada ku aafaysan in badan haddaad la sheekaysato, daroogada markuu bilaabahaye waxaa bara mid xunoo saaxiib uu la ahaa, mid xunoo saaxiib uu la ahaa oo nolosha ka dhace oo akhriskii iyo diraasadii lagu keri waaye ayaa muxuu ahay daroogadii bare. Saaxiibka xun marka waxyaabaha laga dhaxlo ayay ka mid tahay. In badan dhallinyaro badan oo wanaagsanaayeen oo fiicnaayeen oo toosnaayeen daroogada waxaa bare saaxiibkiisa xumaa. Nin dhallinyaro waxaad arki qaad wax la yidhaahda muusan garanaynin, daroogada noocyadeeda kala duwan muusan garanaynin, mid xunoo daroogada cuno ayuu la saaxiibe. Maalintii dambe waxaad arki asagoo afka u buuxo oo daankii oo halkaa uu dhan yahay ayaad arki. Warsee wuxuu jiraa hebel buu saaxiib la ahaayo hebel baa bare. Saaxiibka xun marka shareecadeenna islaamka way inooga digtay. Maxaa yeelay saaxiibka xun noloshaaduu burburin, saaxiibka xun noloshaada ayuu cagta marini, saaxiibka xun mustaqbalkaada ayuu burburini, saaxiibka xun adduunyadaada iyo aakharadaada intaba dhib buu u geysan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama wuxuu tusaale yaable ka bixiye saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Adduunyada labadaaba way jiraa, saaxiibna saaxiib xunna waa jiraa, saaxiib wanaagsanna waa jiraa. Mid walba nabigeenna sala allahu calayhi wasalama tilmaam buu ka bixiye. Waa tilmaam wax lagu garan karo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun waxay la tilmaan yihiin qof cadar xambaarsan iyo qof bahashan buufmada la yidhaahdo ee dadka biraha tumo dabka ay ku huriyaan soomaad arkin. Qof muxuu ahaaye midkaa haysto iyo qof cadar haysto yuu saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan la mid yahay. Saaxiibka wanaagsan wuxuu la mid yahay qof cadar xambaarsan, saaxiibka xunna wuxuu la mid yahay qofkan muxuu ahaaye biraha tumo dabka hurinahayo, kaasoo kaluu la mid yahay. Nabiga marka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, qofkan cadarka xambaarsan asaga marnaba kuma khasaaraysid. Qofka cadarka xambaarsan saddex faa'iidaad ka heli. Faa'iidada koowaad, inuu cadarkii hadiyad kuu siiyo. Hebelow uu ku yidhaahdo hoo cadarkanaytow hadiyad baan kugu siiye, kumaadan khasaarinee waad ka faa'iide. Inay cadarkii aad ka iibsato lacag aad siisato, cadarkii inaad iibsato oo lacag aad siisato ayadana waa faa'iido labaad. Labadaa midkood haddaadan ku guulaysanin, asaga cadarka caraftan ka soo baxayso udeeggaasaytow yaa sanka ku raaxaysan. Qofka marka cadarka marsan ama cadarka xambaarsan marnaba kuma khasaaraysid. Saaxiibka xumaama muxuu saaxiibka wanaagsanaa marka midkaa cadarka muxuu ahay xambaarsan buu la mid yahay buu yidhi nabiga. Kii xumaana muxuu la mid yahay? Saaxiibkii xumaana wuxuu la mid yahay midkan dabka hurinahayo ee biratumaalaha e asagana haddaad la fadhiisato horta waxa qurmuunka meesha ka soo baxahayo yaa sanka muxuu ahay kaa geli, kuma raaxaysanaysid. Waa midda labaadee, Dambaaburaha halkaa ka soo baxaan yaa laga yaabaa marada inay kaa gubto. Ma ku faa'ide? Maya, kumaadan faa'idine, waad ku khasaartay. Saaxiibka xunna waa khasaarta socod. Saaxiibka xun marka wuxuu halistiisa uu ku gaarsiini karaa Khaatumo xun inuu sabab kugu noqdo. Waad garanaysiin Abuu Taalib, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam adeerkiisa ahaa. Abuu Taalib nin caqli badan buu ahaa, nin laga dambeeyo oo teliyuu ahaa. Abuu Taalib ugu dambayntii Khaatumo xumi ayuu ku dhintay. Inuu Khaatumo xun ku dhinta bacdallaahino waxaa sabab u ahaa dad xunxun buu la saaxiibay. Abujahal iyo Ubay ibnu Khalaf iyo dadkaasaytow gaaladii waweynaa buu la saaxiibay. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam adeerkii asagoo nafqad qaadahayo markuu u imaade, yaa cam, qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Abujahal baa soo booday, Abulahab baa soo booday, asxaabtiisii baa soo booday. Atargabu can millati Cabdilmutalib? Adigoo heerkan marayso miyaad rabtaa duqi Cabdilmutalib diintiisa inaad ka tegto? Tawxiidkii iyo islaamnimadii bay u diidan yihiin. Maxaa adduunyaduu saaxiib la ahaa. Odaygii Abu Taalib ahaa kelimaddii u dambayse ee afkiisa ka soo baxda waxay noqotee ana calaa diini Cabdilmutalib. Ninka Cabdilmutalib diintiisii ayaan ku dul suganahay. Sidii bay nafta oga baxday. Waa diintii shirkiga iyo gaalnimada xambaarsane. Ninkaa marka bacdallaahi waxaa galaabsade oo sabab u noqde dadkii xuxumaaye uu la saaxiibe. Dad marka daroogada lagu aafeeye haddaad la saaxiibto, adigana meeshaa ayadee wixii wuu unku soo gaari. Asbaabaha marka daroogada inay faafta keenahayo dadka xunxun oo lala saaxiibaa kowka eh. Sababka saddexaad ee keenahayo, walaalayaal, daroogada inay dhexdeenna ku badato waxaa weeye adduunyo jeceel. Adduunyada iyo macmacaankeeda iyo xoolo sidii lagu aruurin lahaa yaa dad badan maanta waxay ka hormariyeen dadkan owlaadda muslimiinta ee sida xun u dhimanahayaan. Dadka daroogada ka ganacsanahayo olajeeddadooda waa maxay? Inay hanti helaan, inay lacag helaan, inay ka taajiraan. Dantooda ma aha ninkii meeshaa ku dhinto, ninkii halaagsamo, ninkii ilkaha ay ka daataan, ninkii owlaaddiisa gaajo ay u dhintaan, dantooda ma aha. Dantooda waa maxay? Dantooda waxaa weeyo asaga jeebkiisa inuu buuxsamo. Midka dhimani ha dhinto, midka cisbitaal loo seexini ha loo seexiyo, midka waaw dhihi ee waalani ha waasho. Maxaa iga gala ani marba haddaan lacag helahayo? Inaad marka adduunyadaa yar ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimiga badan uusan siinin inaad dadkii muslimiinta aad u disho oo ilmihii muslimiinta mustaqbalkooda aad ugu ciyaarto wax fiican ma aha. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama arrintaas saytowna wuxuu ku dare calaamadaha tusahayiin saacadda qiyaame inay dhowdahay. Saacadda qiyaame markay dhowdahay, qofka adduunyada ayuu ku dadaali siduu xoolo ku aruurin lahaa. Uma aabbayeelahayo waxan ma xaaraan baa, waxan ma xalaal baa, looma aabbayeelahayo. Wax alla waxaan ku cuninbu waa la cunaa baad maqli. Meel alla meeshaad muxuu ahay ganacsi fiican ka heli karto ka ganacso. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiid Imaamu Albukhaari uu soo saaray waxaa ka sugan nabigeenna sala allahu calayhi wasalama, dadka waxaa imaani doonaa wakhti qofka uusan u aabbayeelaynin waxan uu qaadanahayee xoolaha ma xalaal baa ma xaaraan baa looma aabbayeelahayo. Dad baa hadda awlaadda muslimiinta ee dayacsan ee daroogada ay baabi'ise dad baa ka taajire, dad baa gawaari ka gate, dad baa guryo ka dhiste. Wixii ku baabi'i dantooda ma aha, adduunyaha meeshaa dadka gaarsiisa. Qofka marka ka ganacsanahayo wax muslimiinta dhibi, asagana cirib dembeediisa way xun tahay. Maalinta qiyaamana xisaab aad iyo aad u daran baa sugaysaa.
Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, addoonka maalinta qiyaama Ilaahay hortiisa inuu taagan yahay kama zuulahayo ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Afarta su'aalood maxaa ka mid ah? Xoolahan Ilaahay uu ku siiye, hantidan Ilaahay uu ku siiye, inteed ka keente, inteed ku bixisay? Su'aasha jawaabta hadday noqoto Allow daroogaan ku bixiye, daroogay iga soo gashe, bal ka waran. Waa musiibo inteeda dhan. Wakhtigii baa aad ii cirbinahayaa. Sababka afaraad daroogada inay badato keeno waxaa ka mid e qofka oo qalbigiisa ay aad iyo aad oogu yaraato cabsida Ilaahay. Ilaan qofka cabsida Ilaahay qalbigiisa markay ku jirto wax buu dareemi. Cabsida Ilaahayba qalbigaaga haddii laga bixiyo ka waran, Ilaahayba cabsidiisa qalbigaaga aysan ku jirin, wax alla wixii kaa soo horbaxabo cagta ayaad ku dhufan. Qodobka shanaad, sababka shanaad ee daroogada inay badato keeno waxaa ka mide waalidkii oo mas'uuliyaddiisa gabo, waalidkii oo mas'uuliyaddiisa ku ciyaaro. Waxaa la yaab leh, nasiib darane, owlaaddan hadda dayacsan daroogada ay baabi'ise, aabbihii baa nool, hooyadiina way noosha. Guri buu ka soo baxaa, waa la quudiyaa aabbihii, laakiin waajibkii ilmaha ka saarnaa aabbihii iyo hooyadii midna way gudan waayeen. Waalidkaa marka mas'uuliyadda saaran Ilaahay qiyaamo wuu weydin. Asbaabaha waxaa ka mid e burburka qoyska. Qoyska hadduu burburo, ilmihii aabbala'aan ay noqdaan, waxyaabaha ilmaha dhaxalsiiya daroogada inay bilaabaan yay ka mid tahay. Asbaabaha waxaa kaloo ka mid e ilmaha oo muxuu ahaay safar u baxaan waddanka muxuu ahay bannaankiisa, waddamada gaalada ilmaha la aadiyo, warna aanan laga haynin. Canugii waddan gaal buu joogaa, 24 sac darooga ayuu arkay, suu ooga badbaadi way adag tahay. Ugu dambaynti, qaab maan ku daaweyni karnaa daroogada? Maxaa looga hortegi karaa? 5 qodob. Qodobka koowaad, inaan gacmaha isqabsanno, shacab iyo dowlad ay gacmaha isqabsadaan sidii looga hortegi lahaa daroogada. Shacabka kelina waxba kama qabani karo, dowladda keligeedna waxba kama qabani karto. Shacabka iyo dowladda oo isgacansanahayeen oo awooddooda isku biiriyeen haddii la helo, waa lagala hortegi karaa. Qodobka koowaad marka daroogada looga hortegi karo waa shacabka iyo dowladda oo isku maran, gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, oo sidaa looga hortego. Waddada labaad ee looga hortegi karo waa inay muslimiinta nooleeyaan waajibkii ahaa alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar. Muslimiin haddaan nahay, Ilaahay wuxuu ina saara waajiba wanaaggana inaan isfarno, xumaana laga iska reebo. Arrinkaa maalinkay dayacmato cudur warba ayaa nugu dhici. Hadda dadka qaar yaa waxay ku dhahaayeen, sheekh daroogada markaad ka hadlayso dad baa farta ku fiiqaysaa, dad baa ganacsigooda yaad ka hadlaynaysaa. Haddii marka xumaha laga aamuso, waajibkii Ilaahay uu ina saaro wanaagga inaan isfarno, xumaha aan iska reebna, meesha wuu ka baxay. Taa waa inay shaciirada waa inaan noolayno. Qodobka saddexaad ee looga hortegi kara daroogada ubadka iyo muxuu ahay ilmaha aan dhalle waa inaan diinta islaamka ku tarbiyayno. Diinta islaamka inaan ku tarbiyayno asbaabaha muxuu ahay looga hortegi karo ayay ka mid tahay. Labada waalid oo waajibka Ilaahay uu saara gutaan, maxaa yeelay labada waalid mas'uuliyad weyn baa saara. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran buu Alle leeyahay. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi.
Ilmaha marka haddaad tarbiyayso, diinta islaamka aad ku tarbiyayso, kitaabka Ilaahay aad barto, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam aad barto, aafadaa inay ka badbaadaan baa aad loo rajay. Qodobka afaraad daroogada looga hortegi karo waa inay dadka madaxda muslimiinta inay soo saaraan cuquuba ka hortegayso qofkan inuu daroogo isticmaalo. Maalan dowladda inay tidhaahdo qof alla qofkii darooga lagu arko cimri xir. Dowladda amar bay fulin kartaa, dowladda awood baa Ilaahay siiye. Hadday tidhaahdo ninkii darooga asagoo ka ganacsanahaya la arko 10 sanaa la xidhi, edeb baa la qaadan lahaa, edeb ayaa la qaadan lahaa. Qodobka shanaad ee igu dambeeyo qaababka lagu cilaajin karo loogana hortegi karo waxaa weeyo dhallinyarada. Ilaan inta badan daroogada markaad maqasho waxaa ku aafaysan waa dhallinyarada. Dhallinyarada oo muxuu ahaaye loo hirgeliyo sidii ay muxuu ahaaye meelo wanaagsan oo ay ku damaashaadaan oo ay ku ciyaaraan loogu samayni lahaa, wakhtigoodana maalgashi loogu samayn lahaa. Ilaan dadka haddii la mashquulin lahaa oo shay wanaagsan lagu sii jeedin lahaa, daroogadan way ka maarmi lahaayeen. Qofkii maalan akhris ma hayo, shaqo ma hayo, waa bilaa camal, halkaasuu iska fadhiyaa, wuu fikiri marka maxaa samaysaa, maxaad qabataa, daroogadii markii ku kici. Laakiin haddii la geyn lahaa meel wanaagsan wakhtigiisa uu ka faa'iidaysani karo, waxaa dhici laheed inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aafadaa ka badbaadiyo. Marka insha Allahu tacaala aan garab iskugu noqonna dhammaanteen, yar iyo weyn, rag iyo dumar, culimo iyo caamo, madax iyo mas-uul, intaba haddii gacmaha la isqabsado salaadnimo laga takhallusi karaa. Laakiin markii daroogo laga hadlo oo walaalkaa daroogadii uu ku imtixaaman yahay aad soo boodoo tidhaahdo walaalkay baa loo jeeday, walaalkay baa ganacsiga laga hadlayn rabaa, wixii farfiiq uu noqdo meella lama gaarahayo, mustaqbalka ummaddano mugdi badan buu ku jiraa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allaahu fiikum. Wakhtigii aad buu inoo cirbinahayaa insha Allahu tacaala, anigana intaydii halkaas ayaan ku soo gebagabayni. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum, wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Allah nagu anfaco wacdigaas culimada ay soo jeediyeen, fajazaahum Allahu khayran. Waxaan ugu abaalgudaynaa jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Nabiga sal Allahu alayh wasalam ee ka sugnaatay ruuxii wanaag inii gala oo ducada aada ugu ducaysaan, yanaha ducaa ugu dheer baad u gaadheen, ducaa akhri adduun ba anfacda aad ugu ducayseen. Macnaha xadiid waxaan malay wax wacdiya oo waano inoo dhiman ma jiro, in lagu camalfalo mooyeen. Anaa hadal ma dhinno, wacdina ma dhinno, salaadana way dhowdahay, waqtiga aadaanka la joogaa. Kolka muxaadarada culimaa ku qornaayeen, labada sheekh iyo sheekh naga maqan yaa muxaadarada ku qornaayeen. Sheekh baa mashquulay, marka oo meel buu ku mashquulay, marka kolba xanuun muu sheeganin, mashquul kale unbaa qabsaday. Marka masaladii saasaan maaragtay yaan u buuxinaynaa. Waxaa iga xusuus ah, waxaa fiican ruuxa inuu garto, ruuxa inuu garto nicmada Ilaahay ugu nicmeeyey ee markaa ayada ah uu ku sugan yahay, suu Ilaahay ugu shukriyo. Addoommuhu way nicmaysan yihiin, khaasatan basharka. Laakiin nicmada in la gartaa yar, marka la iska qaadan baa la garan. Nabadda aan haysanno, diinka aan haysanno, wanaagga aan haysanno, barwaaqada aan haysanno, in lagu shukriyo way yar tahay.
Shukrintana waxaa ka mid a, shukrintu waa saddex. Saddexdaas waxaa weeye qowl iyo ficil iyo ictiqaad. Qowlkii waa alxamdu lilaah oo Ilaahay loogu shukriyo nicmada ayada ah, nicmada caafimaadka, nicmada ammaanka, nicmada cuntada, cabitaanka, wax kow nicmada caafimaad wax la tirin kara maaha. Wain tacuduu nicmata alla laa tuxsuuha. Addoon walba inuu maaragtay Rabbi ku shukriyo waajib saaran weeye. Wax shukrinta Alle gaari kara mahaddeedana iyo niideedana ma jiro, keliya inaan Ilaahay hoggaansanan weeye. Silada waxaan oola jeedaa kelimada culimada mahmaada waxaa ka mid ah maanta waa adduun, berina waa aakharo. Anaa waxaan oola jeedaa innaga caawa waa nool lah, maka inala soo jira wara ma hayno. Magaalada Gaarisa dhahaan ku nool lah. Hadda ninkii tegey waa tegey oo galbaday. Hadda reer Gaarisow, ma xusuusantihiin maanta waxaad tihiin iyo waxaad soo marteen iyo wax inaga dambayn doona? Taariikhdu waa saddexdaan wey. Waxaa weeye almaadi waalxaadir waalmustaqbal. Hadalkaa maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa maalin aad ka fiican tihiin reer Gaarisow, maalin aad ka fiican tihiin midna soo marin, xag adduunya ama xag diinba. Waa la isgaranayaa. Kolba anigu aad garanaysaa, daabaa iga muuqataa. Cimrigayga inta badanna Gaaris maarata yaan joogay, inta kale baadiyaan ku noolaa. Baadiyaha ama ha dhowaado ama ha dheeraado. Waxaa weeye oon oola jeedaa maanta magaaladan waxa degan waa idinka reer Gaaris baan oola jeedaa. Intaan hadda ee maqlaysa iyo inta Ilaahay maqashiiyaba kelimadan hadalku wuu dhacayaa. Yanaa maanta inaad munkarka iska suulisaan maalinkii aad ugu wanaagsanideen weeye. Maxaa yeelay beledka idinkaa xukuma, beledka reer Gaaris baa xukuma, soo saama? Reer Gaaris baarlamaan bay leeyihiin, baarlamaan Gaarisa soo ma jiro? Baarlamaan Gaarisaa jira. Baarlamaan hadda Kenya maaha, baarlamaan Gaarisa soo ma jiro? Madaxweyne Gaarisa soo ma jiro? Baarlamaan Gaarisana wuu jiraa, soo maaha? Magaalada yaa ka taliya marka? Haye, oo markaad waxa qaadka iyo darooda cunaan ma ayaga? Waad ka jawaabteen. Ya, jawaabtii mabad bixiseenba. Ya, marka af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa nina qoriguu jebiye qaniiftiisa kama naxo. Waxaan shaki ku jirin daroogada waxa qaybta ka waa idinka. Af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa gudin baa hadashayoo mise geed baa hadlay? Yaa geed baa hadlay, yaana hadal baa lagula baxayaa. Marka gudinay imaada goyseene gobolkay baa kugu jira. Geedkii baa marka yaa laga dhigayaa wax hadlay. Ila geed gun kasta oo u weyn yahay, si kasta oo u adag yahay, waanu la goynoo jidib iyo maaragtay birtan baa goyn, reer bani aadam baa goynayaan iyo waxay ku shaqaystaan. Marka geed baa hadalka loo tiiriyey oo geed baa yidhi gudinay yaana birtanay imaada goyseene gobolkay baa kugu jira. Macnuhu waa maxay? Yaanaha daroogadan dadka ka shaqaysta, hadday xun tahay, hadday san tahay, hadday geed tahay, hadday noocay tahay, reer Gaaris baa ku jira. Weliba waxay lugta la geli kuwa madaxda ee lugta la geli. Calaa kullin waxaad fahantaan haddaan hadda waxaan aan maaragtay aan laga hortegin, mustaqbalku waa sida culimada u sheegaan waa madowya.
Shaydaan cadow u yahay bani aadamka, shayaadiin buu leeyahay. Shayaadiinta waa midka ayaga asaga u shaqeeyaan wey. Shayaadiinta shaydaan ila bani aadamka waa ku diran yahay, si u baadeeyana waa loo sahlay, si ula dagaala waa loo sahlay. Inuu afarta jiha inooga imaanayo, midig, bidix, hor, dib. Qur-aankan ku aqrinaa fi saxiix nabiga caleyh fi saxiix Bukhaari wagayrihi oo nabiga ka sugan sal allahu alayh wasalam, shaydaan yajri min aadam majra dam, sida dhiiggii inoogu socdo inoogu socdo. Sidaasay shayaadiinta asaga junuudiisa askartiisana u shaqeeyaan. Bani aadamka meelaha ay ka soo galaan oo uu ku halaagsamo ku baaba'o ayay garanayaan. Marka masale daroogada laga sheekeynaya wey meesha hadalka waxaa loola jeedo. Yana daroogada ummaddu waxa lagu maaragtay akhlaaqda lagaga dumiyo, waxa diinka laga baabi'iyo, darooga midda ugu horreysa wey. Sheekh daa amhiladii iyo mithaalkii waa maqlaysa uga sheekeeyey. Marka acdaa'u lislaam walmuslimiin washayaadiin waxyaalahay ogaadeen waxaa ka mid a ummaddu markii diinka ay ku toosto oo la arka diinkii oo shanqari oo dhawaaqi oo soo baxay, inay dabaabado iyo diyaarado iyo hubka markaa jooga lagu baabi'iyo iyo in wax kale lagu suubiyo. Waxay ogaadeen dabaabadiyo diyaarado wax ka daran inuu jiro oo ummadda halaagi kara, muddo xooga waana uu qaadan. Waa maxay? Waa daroogadii zina wey. Marka ummad zina waa dabcan, zinada maxaa keenaba, maxaa dhaqaajiya? Waa kii sheekh haddaan misaalka sheegaya. Ila markii ummaddan ay waalato oo ummaddii ay wada waalataba, ma waxbaa ka reeban? Waxba kama reeban. Ummaddii wax ka reeban ma jiro. Marka cadaaya baa markii sheekha amhiladii uu sheegay aad maqlayseen, ninkii markuu khamrada cabbay, ninkii maxaa u fududaaday? Waxaa u fududaaday labadii kale ee macsiyada ahaa, oo inuu zinadiina ku dhaco, qatlu nafsi bikayri xaqina uu subiyo. Zinadiina uu ku dhacay, naftiina xaqdarra uu ku dilay. Yani dunuubtii oo dhan wuu galay macnaha. Umul khabaa'isi wey macnihi. Macnaha waxaan loola jeedaa indhihiina ninkii waxgarad waxbuu garanayaa. In badan waxaa la sheegi jiray oo gobolka dadka u dhashay ay sheegi jireen, misaal ay u soo qaadan jireen meeshan xeebta la yidhaah, xeebta yana Bambaasi iyo yana xeebta umbadda. Waxaa weeye xeebteeda dadka ku noolee ku dhaqan dad muslimiin inay ahaayeen badankooda ama wada ahaayeenba. Markii dambena ay baaba'een, diinnimo iyo dunyaba inay ka baaba'een. Sababtuna maxay ahayd? Sababta daroogo wey. Ayagaa loo arkayay ummad muslima oo diin leh, waa laga hortegay. Dabaabadiya diyaaradda laguma weerarin, laakiin maxaa lagu weeraray? Waxaa lagu weeraray daroogiyo zino. Weliba daroogada, ilaa markii darooga la faafiyo yana xunu xumaan oo dhan way sahlanaan. Sheekh haddaa in badan buu ka sheekay, jazahu Allahu khayr. Hadalka maxaa ula jeedaa? Intaana ismaqlaysa kolbaa kelimada waa kelimaadka waxaa laga yaabaa in meelo badan laga dhegeysto. Gaar ahaan waxaan la hadlay reerka luqadan aan ku hadlahay ku hadla. Reerkanow waa nalii soo kacay, acdaa'u lislaam walmuslimiin way inii soo kaceen. Waxaa la arkay idinkoo diin uu sheegi, diin iyo qur'aan idinkoo sheegi. Waa reerkee? Reerkan Maryooley la dhahaa weeye, Maryooley ama Soomaali leh. Reerkan waxaa la ogaaday reerka ugu qur'aan badan inay yihiin.
Diinka aaminsanida reerka ugu badan inay yihiin, reerka ugu baadiyo badan inay yihiin, reerka ugu geel badan inay yihiin. Waxaan dhegaysanhayay oo muxaadaro aan joogay Sayid Saabiq raxmatullaahi calayhi Almasri, waqti ku aadan 83-kii, 83-kii ba taariikhdaas saasaad u garanaysaa. Kol maalin arda jaamaca islaamiya Madiinaan ahaa, muxaadaro uu qaaca muxaadaraat fi jaamica alislaamiya ku bixinayaan dhegaysanaya. Caalam islaami buu ka hadlayay si guud ahaan. Yani caalam islaami waa isku filan yahay hadduu muwaafaqo leh, cinwaanku saasuu ahaa. Marka reerkan buu ka hadlay, reerkee reerka luqadiisaan ku hadlahay. Marka wuxuu yidhi jamhuuriya carabiya islaamiya buu yidhi, saasuu cabiray. Waxau yidhi waa dowlo carab ah oo muslim ah ya oo jamhuuriyada buu yidhi. Waa maaragtay bitacbiiri xaddi kelimatihi, kelimadu way duuban tahay, wayna qoran tahay. Waan dhegaysanaya, dadka dhegaysanaya ka mid aha. Marka wuxuu sheegay ixsaa'iyaad baa jira addoomaha laga qaado. Wuxuu yidhi reerkan 5 milyan oo geelay leeyihiin buuri, 5 milyan oo geela yay leeyihiin. Intaan bad iyo barri aan la gaadhin iyo adhi iyo lo iyo beer iyo waxba toona, geeloodaaba ku filan buuri hadday muwaafiqiin yihiin oo shareecada ku dhaqmahayaan. 5 milyan ile Soomaalida waxaa lagu qadari jiray inta dowladnimada haysata, waxaa lagu qadari jiray 3 milyan iyo 4 milyan meelaha yaa taqdiirka yaa loo arki jiray. Marka calaa kulli xaal maxaan oola jeedaa reerka ugu quraan badan Soomaalida inay yihiin, reerka ugu geel badan inay yihiin, reerka ugu baadiye badan inay yihiin, reerba reerka loo arkahayo aaminsanida islaamka 100% inay islaamka aaminsan yihiin, wixii ku jira ha ku jiro. Masalada waxaa lagu qabsaday xaadi caalim saami ninka in qoray oo Masri wuxuu ahaa, usuuli buu ahaa, yaa wuxuu qoray oo kitaabkiisa ku qoray, kitaabkaas ugu yaalla, wuxuu ku qoray Soomaalida 99% waa muslimiin, mid baa gaalka ah. Marka meeshii anigu waan fadhiyey meeshii lagu qabsanayo masale. Marka niman Soomaali jamhuuriyadda ka imaadeen oo ardaan yaa ku qabsaday oo waxay dhaheen, "Sheekh, annaga Soomaali baan ka imaanay, waddanka Soomaali baan ka imaanay, arda xeraan nahay." Waa Madiine wey. Qoys iyo qoysas kirishtaan sheeganhaya Soomaali kumaana arag, waddankan ku dhalannoo ku imaanay. Adigana waxaad kitaabkaada ku qortay Soomaalida 99% waa muslimiin, mid baa gaalkaa sooma? Midkaa xaggeed ka keentay? Midkaa xaggeed ka keentay? Hadalkan amtiladan waqtigaa iga dhammaan hayee oo salaadii baa joogtay. Waxaan oola jeedaa markii la ogaaday islaam uun inaad sheegaysaan, qur-aan uun sheegaysaan, qur-aan uun akhrisanaysaan, Soomaalida way burburtay, dowladeedi waa la burburiyey. Niman baa ka dambeeyeen, nimanka hadda garaacayaan baa ka dambeeyeen. Kuwa ka dambeeyeen waa kuwa dabcan Yuhuudda ka dambeysay, Yuhuudda baabi'inaysa Falastiin. Soomaalida waxaa la rabay sida Falastiin loo qaxiyo in loo qaxiyo, sida loo dhacay in loo dhaco, sida Falastiin loo dhacay in loo dhaco oo waddankoodaba la qaybiyo oo Nairobi Addis Ababa loo qaybiyo. Waa wax qoran wey. Dadkii waa la keri waaye mudane baadiya xaggee laga keenay oo guurhayo degahay, xaggee loogu hagaagi? Marka dadkii tuulooyin baa loo suubiyey. Jamhuuriyadda Soomaaliya waa la burburiyey, dowladda waa la burburiyey. Haddii la buriyo dowladnimada waa loo diiday. Waxaa ku talagal ah Soomaalida in la kirishhtaameeyo, akhlaaqda laga baabi'iyo, diinka laga baabi'iyo ayaa ku talagal ah. Way qoran tahay, masalo qoran wey. Ninkii baadha uu baadhi karaa. Soomaalida meelay ku nooshahayba waxaa go'aana in la kirishhtaameeyo, See loo kirishtaamay? Kirishtaaniinta baa lagu kari laaya, tuulooyin baa loo subiyey, magaalo walba loo subiyey, qabiil walba dowlaa laga dhigay. Zanaawi maxaa ka qoran? Zanaawi waxaa ka qoran, waxaa loo wakiishay, waxaa la yidhahdaa, niyow adu carrada waad garane, maxaa adu maxaa samayn? Wuxuu yidhi 20 ismaamul baan gaadhsiin buuri, 20 ismaamul yaan ka suubin. Marka 20 qabiil, macnaha 20 qabiil, 20 dowlo oo iska soo horjeeda oo Nairobi iyo Arsabo ku xukuntamaan, xukun kale ma qabaan, Nairobi iyo Arsabo bay ku ordayaan. Calaa kulli xaal, hadalkaa wuu iga badan hayaa. Olajeedadayda waxaa weeye, war waa in lagu maqan yahay, ma isdaba qabasaynhayaan, ma isdifaacaysaan? Maxaa loogu maqan yahay? Soomaali see u dhan tahay in akhlaaqda laga dilo, diinkana laga dilo. Haddaba kelimada ninkii doona wuu aqrin karaa, ha baaro, wuu baari karaa ruuxa kelimaadka aan aqrinaya hadda aan soo qaadqaadanhayo, ninkii wax baarhaya wuu baari karaa. Waxa wax ka daran baa jira oona sheegaynin, wax ka daran oona sheegaynin baa jira. Marka reerkanow, luqadiisa aan ku hadlahayow, waa in lagu maqan yahay, maxaa suubinaysaa? Waxaa weeye carruurta inaga dambaysa waxaa la rabaa in akhlaaqda laga dilo, diinkana laga dilo. Calaa kulli xaal, waxaa la reer ninka jooga lagu dilaa. Hadda meel baan joognaa, soo maaha? Ila waxaa la dhahaa, waxaad haysa hano, wax ogtana sheeg. Waxaad haysa hano, wax ogtana sheeg. Meeshan Ilaahay nagu nooleeyey ma ka guuraynaa? Raamo Guddaa iyo meelo kale ma aadaynaa? Nin walba xayn iyo halo intuu u tabcado ha guuro. Daroobadii xataa Raamo Guddaaba ugu tegiba, daroobadii qudheeda Raamo Guddaaba joogtaaba. Boodho boodhooyin baa lagu qaadaa oo lagu geeyaa Raamo Guddaa, meelaha mashiimaha lagu geeyaa. Soomaali meeshay ku noolayd oo dhan waa la geeyey, hadallaan wey. Reerkan meesha ku noolaa, Hargeysa iyo Gaaris waa isku mid, Hargeysa iyo Gaaris waa isku mid, halkoo daruura wey. Waxaan hayo ma aqrin karin, ma aqrin karin, wax badan baan ogahay oona ka sheekayn karin. Maqlaysaa? Haddiyo dan maanta caawa waa nool ah, beri waxay noqon Ilahay bay la jirtaa. Innaga waxaan aan maaragtay agteenna ah ma iska qaban karnaa mise iskama qaban karno? Innaga waxaa weeye haddaan iska qaban weyno waynoo dhammaatay. Aayadda Qur-aanka dhegeysta. Ilahi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Rab wuxuu yihi ka dhowrsada fitno ruuxii sameeye aan ku ekaanayn oo camimi doonto. Kii samaynaya munkarka haddii loo daayo, ummadda way ku wada halaagsami. Aayaddaa iga qabsada, xadiis baan ku khatimi, ilaa saacaddii baa maaragtay 2 saac way dhaaftay. Xadiidka nabiga calay fi saxiix, nabiga waxaa ka sugnaa sal allahu alay wasalam, dadka xumaanta reebahayaan iyo dadka xumaanta reebi ee samaanta fari iyo kuwa xumaanta fala samaynhayaan waxay isku yihiin dad doon raacay, doontaasoo dabaqa, laba dabaqa, dabaq hoose iyo dabaq kora ah, doontaasoo baddi dhex socota. Kuwii hoos jiray markay biyo soo doonanayaan, dhaansanayaan, kuwii koray soo marayaan, markaabay darsan, kuwii agtooda ka darsanayaan way ka dhaansanayaan, way sii mari, way soo mari. Markaasaa waxay dhaheen, warnimayo, intaan kuwan sii marin ee soo marin, haddaan hoosteennaba aan ayar ka qodanno, ka duleeshanno, oon biyaha meeshanba aan ka dhaansanno, maxaa maaragtay, maxaa dhib ah? Nabig wuxuu yidhi sal xadiis weeye, nabig alay slam wuxuu yidhi nimankaa iyo waxay dooneen haddii la isku daayo, halakuu wahalakuu jamiican, ayagana way halaagsamay, ummaddii kalena way la halaagsamay. Waxay dooneen ee dabceen haddii loo daayo oy sameeyaan oo faraha looga qaado. Ilaan haddii doontii haddii la duleeyo, maxaa imaan? Biyihii baa soo geli, way bixisami, way isku dhammaan, ayagina way halaagsamay, ummaddii kale way la halaagsamay. Haddii laga qabtana najow wa najow jamiican, haddii laga qabtana ayagina way badbaadi, ummaddii kalena way la badbaadi. War niman yahow, reer Maryooleyow, reer Soomaali iska dheh, Maryooley waa reerka maryo ay qabaane, ya waa reer laba goos bay qabi jireen. Asalka waxaa u ahaa laba go'oo maxamuudi ah, Laba shanley baa la dhihi jiray, laba shanley yaa la dhihi jiray. Lama aqoonin waxaan la saarhayee, kan baa lagu dhudhumi jiray oo sidan baa loo saari jiray. 5 dhudhun, 10 dhudhun buu ninkeedu xidhan, 10 dhudhun oo guntanhayo, 5 dhudhun oo guntanhayo iyo 5 oo garab saaranhayo. Marka laba shanley baa la dhihi jiray. Waa yanaa 10 miito wey, 5 miito oo kora iyo 5 miito hoose. Haa, marka maro maxamuudi ah, marya babsa, hadda maryaha kafanka hadda loogu isku kanfo wey. Calaa kulli xaal, hadalkii oo gaaban, ya hadalkii oo gaaban, innaga maanta ina joogtaa, innaga ina joogtaa. Haddaan ka aamusana way inoo dhammaatay. Haddaan ka aamuso oon faraha ka qaadno oo nin walba u yidhaaho maxaa kaa galay, uu yidhaaho, magaaladan dhan way baaba'aysaa, magaaladan dhan tacdamaa looga noqonaya. Marka ha laga kaco masjid walo iyo xaafad walbana waxa ka jira ee darooga ah ha qabato, ha ka hortagto. Hadalkayga intaasaan ku gabagabayn, fadhi ma jira, ha laga kaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.